Ilaahay ku ceebay oo nin aadan aana aqoon wuxuu yahay aqoonba mar hore gurigayga usoo tilmaamay.
Hooyo, wiilka.
Ani aad keentay sharaftayda iyo
Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahay. Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahay.
Hooyo, hooyo, ani wiilkan maxaa mar kasta hooyo igu soo dirtaa? Hooyo macaan, ani miyaana gabadhaada ahayn? Hooyo maxaa ani wiilkan maalin kasta igu soo dirtaa? Hooyo, igu qaylinaya maalin walbo. Mid kale hooyo, ani haddaan nin oo nin baa cid imaanaya oo soo socda, hooyo, ceeb miya? Gabar nin ma keensan jirin miya? Ani ma ugu horreeya hooyo naag nin keensato?
Nin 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 nin. Af adaygaagaan la yaabanahay gabaray, af adaygaaga intaas afka ku dheerlegi. Ilaahay baan ka magan galnaa afkaaga iyo hadalkaaga tirada badan.
Hooyo, ani miyna Shkiyaa iga jira wallahi alcadiim hooyo, ani
Ayaa hadda intee la egtaa markaad nin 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 ul iiga dhigayso ila soo Maadaama annaga la egba haddeer dhow baan guursanaa annagu oo haddana hooyo noqono adiga ku dhalan.
Ani ilmo yar miya?
Waa ka xishoon jirnay inaan nin ku hadalna iyo inaan maaragtay guur ka hadalna iyo inaan waxaas ka hadalna. Maxaad tihiin adinku indha adakidaa ii sheeg.
Hooyo, ani meeshaa ka imaada igu celiya marka.
Meel baas baad ka timide, kuwaasna ba'day kugu hayeen oo aad ku haysay oo rafaad iyo silic baad ku haysay, annagana tibaad noola timi. Naa maxay tahay ninkaan usha noola kaga dhigaya annaga? Naa nin muxuu ahaa? Nin kii naga dhuuman jiray soo maaha? Oo markuu na soo doono reerkayga naga soo doono aan aabbahay gadaal ka mari jirnay oo aan 7 beri nala arki jirin soo maahan? Maxay tahay roodkiinaan gaariga dheereeya saaran onlineka ku soconay?
Hooyo, anaga Adduunka hore maa joognaa hooyo, mise dadkii hore? Haddana wax walba uu isbedelo hooyo macaan.
Adduunka hore tix raac hooyada dhaqamadeedii, habaryaraha, ayeeyooyinka waa inaad dabageshid. Hadda inaan kuu nasteexeeya rabay hadalka hoos kuu dhigo, laakiin wasaqad baa weliba waxaa la rabay sanka tiirkiisana inay kugu dhufto kuu raaciyo Cabdishukri.
Waa ogolay, adna icaa asna haycaayo, adna icaa asna haycaayo. Maalin kasta maaragta gurigan cashar le ani ka ahaado because labadiina ani
Naa 3 wiig ma joogto, waxbarashaa lagu geeyey, waxbarashada heerka maadu gaarin, wax kale maadu fahmin, magaalada lamaadu qabsan. Ninku muxuu yahay? Ma mid ku qalanaya, ma mid ku dubanaya, ma mid xunba, ma mid sanba yuu yahay? Ma isgeynaa, ma isgeynaa.
Hooyo, qof
Sinjeed baa loo raacdaa maya, sinjeed baa loo raacdaa ninka. Annagu reer hebelow haddaan nahay dadaana isguursan baa jira, reer qurac saarba haddaan nahayba dadaana isgeyn baa isra bataataba. Soomaali Soomaaliga guudka.
Baran wiilka horta ha ku imaado, la fadhiiso, baro ayihiisa baro, markaa kadib ha ilaa hadda hooyo qofiina arkinaa labadiina ka qaylinaysin waxaas hooyo soo karaan.
Qaylada waxaas nagu sababay qaabkaad u dhaqmaysid iyo indha adayga.
Kaala bal. Soo fadhiiso. Haye, i waran bal.
Fiican.
Oo waad weynaataba.
Maxaa?
Nin baaba rabtaaba. Nimanka ninka rabtid waa nin noocee ah?
Abuu wiil fiican waaye oo shaqaysto. cid Fiican kasoo jeeda.
Oo shaqaysto. Waa nin shaqaysta hadduu yahay, okay waay.
Haa, uu shaqaysto.
U xamaashaa.
Haa, maasha Allah.
Nin lacag le maaha. Hooyo waxay dhahaysa nin lacag laan ku daraayo, hooyo lacag baa ka cararta waa ayada laftirkeeda.
Lacag uu leeyahay asagaba, laakiin asagaa shaqaysto.
Intuu uu shaqaystay maaha?
Haa.
Intuu loo shaqeeye maaha?
May.
Haa. Nin fiican miya marka?
Nin fiican waay, maasha.
Shaqadiisii lacagtiisa wax laga gala malaya inuu nin fiican yahay oo ku dhaqan karo oo uu kaa soo bixi karo oo dabeecad fiican leh.
Oo ani si fiican igula
Ma ogi hadhowdii haraanti iyo feer in kula dhaco guri dhexdiis ee meesha boxer isku bedesho ma la rabo mugta.
Maya abuu, ani si fiican igula dhaqmaa, alxamdulilah.
Sidaan kula dhaqmaa oo goor ma ogaatay? Xataa guri maada la gelin ninka?
Guri ma la gelin, laakiin qofka banaanka ku ogaan karto.
Ma banaanka la isku ogaadaa baryahan? Guriga isla gelin?
Maya, qofka wanaagiisa banaanka ku ogaan.
Sheekada guriga soo bixi jirta alla hadda banaanka la isku ogaanaa gabadha.
Ah.
Waaba iga horeysaa, hal tilaabo iga horeysaa. Haye. Yuu yahay ninku?
Ya.
Yaa wiilka?
Abuu cid fiican uu ka dhashay.
Cid fiican, cidaha dhan way fiican, cid xun ma jirtee. Dee waa tuu ka dhashay?
Reer Qansax.
Qansax, malaa ku qansixis. Haye. Waan karta haa, kolleyba ana waxaan kuleeyahay mataqaanaa, waddada raadkaada meeshaad dhigaysid waa inaad ogaataa. Magaalada magaalo la isku hadlay maaha. Qofkaa leedahay, qofka u malaysa inuu qof fiican yahay buu gadaal ka xumaani. Adigana hal baa ku khaldanta inaad dhahday banaankan ku oga wuxuu yahay. Banaan laguma ogaado wuxuu yahay qofka. Qofka waxaa lagu ogaadaa guriga. Guriga markaad la geshid Baad ogaana dabeecaddiisa runta ah.
Abo, laakiin guurka waxaa la waa god madow, waa gacanta la galaysa.
Adima god madow waa ka dhigaya marka?
Maya, waxa kaaga soo
Adiga waxaa laga rabaa inaad ka dhigatid god fiican inuu kuu noqdo. God madow inaad ka dhigatid ma la rabo.
Calafkayga ma hadda ahaan wiilka wuu ii fiican, wuu ii wanaagsan yahay.
God madow maxaa ugu
Waxay dadka ka sheegayaan qof wanaagsan waa.
Wuu ku wanaagsan yahay. Magaciisa wiilka? Wiilka magaciisa?
Yaa nin adiguba aadan baran oo aad 2 maalmood dariiq ku aragtay oo wuxuu yahay aadan aqoon oo wuxuu qabto aadan aqoon oo ciduu yahay aadan aqoon, aniga ul iga dhigta.
Hooyo, ani hadda
Taasaaba yaab igu ahba. Haddaad si yaroo degan oo qabow oo raxmad la iigu sheegi lahayd, hooyoy, nin baa aan isbaranay, inuu xun yahay inuusan yahay ma aqaani. Haddaa adigu raalli ka noqotiin oo qof wanaagsan oo idin ku yidhi, qofaadan adiguba aqoon xun iyo san wuxuu yahay inaa annaga noo keentid maba aysan ahaynba. Ta kaloo soo artay, hooyo, hadduu idi qanciyana hadda alxamdulilah, hadduusa idi qancinna tuura ma rabe bay gabar dhihi jirta. Waa isguursanaynaa, mar horaa waad isguursateen.
Hooyo, calaa taxaal ninkaas hadda wuu soo socdaa. Haddaa gurigaada ka burinayso, aday hooyo ceeb kugu tahay oo maamo wiil gurigeeda ugu imaado marti waa fiijiso unbaa noqonay. Hooyo, haddaa soo dhaweyso si sodohnimo usoo dhaweysana, hooyo, adag.
Oo guriga waa u sheegtay lambarkiisa wuxuu yahay.
Hadduuba soo socdaa hooyo, jidku kusoo jiraa, ma fahmi.
Ilaahay ku ceebe.
Ninka
Ilaahay ku ceebe oo nin aadan aana aqoon wuxuu yahay aqoonba mar hore gurigayga usoo tilmaamay.
Hooyo, wiilka-
Ani aad keentay sharaftayda iyo nasabnimadayda iyo waxaan ahay iyo dhaqankayga inaad ku cayaartid inta mar Dhaaf wejigayga, dhaaf.
Hooyo, kolley wuu soo socdaa hooyo. Haweenaa Maalmaa rabaa hooyo, kuu sheeg ani.
Dhaaf wejigayga. Dhaaf wejigayga. Dhaaf wejigayga. Indhaadagka indhaadag arooskeeda ka badaa maqli jira.
Cabdishukri.
Cabdishukri ah. Cabdishukri ma nin caan ba?
May.
Hee.
Caan maaha.
Ah, magaalada waa wada caan moogta, dadka dhan baa wada caan ah. Social media saa ugu wada buuxa.
Maya, asaga Social media ma ku jiro.
Ah, waa nin iska shaqaysto. Okay, dhib ma laha, ma saa ku qanacsan taha rabaani.
Hay.
Laakiin mar walba waxaan jeclahay inaad wax fiican oo meel fiican aad geshidaa rabaa. Meel xun berri aad kasoo calcalaysid ma rabno.
Ha haya abo.
Ma fahanti? Anigana gabadh yareed baan rabaa inaan aado gurigooda.
Tii berigaa dhahaysa ma aroosaya?
Ah, ma hadda waxaan iska go'aansaday hooyada hata uma sheegin.
Abo, ani mar horaa ku sheegay.
Hooyo ka qari ma u sheegin hataa inaan guursan rabo gabadha. Waxaan u sheegay inaan soo baranayno reer.
Hooyo abo, laakiin gabadha wax waa la helaa abo, laakiin
Laakiin gabadha Ayada waxay tiri ayada guur diyaar waa.
Ha, wax waa la helaa soo maahano.
Ha, ani waxaan rabaa reerkaas inaa hadhowdi aada ku idhi qaboqown iyo rooroobna waa jira maanta. Marka waxaan rabaa meeshaas in aada ku idhi adiga waxaan kaa rabaa ninkaasna waad keenaysaa.
Waxa
Waan arkanaa ninkaas. Anaga hadduu nala fiicnaado dee adigana kula fiicnaado, hadduu anaga nala xumaadana dee ninkaan nin xun waaya, nin fiican maaha, iska tuur markaas.
Waa ogay abo inuu fiican yahay ninkan.
Ha. Marka khayraan kuu ogahay, khayraan kuu ogahay hooyana. Anaa la hadlay, waxaan ku dhahay ka daa baan ku dhahay gabadha waxay wadato ee la imaato. Hadduu xun yahay marka hore anaa arkayno, hadduu fiican yahina dee anaguna wada fiican yahay sooma. Marka khayraan kuu ogahay, aniga waan si jaakadaan qaadana waa baxayaa. Saasaan isku ognayaa.
Maya,
Halkee ka imaad?
Naamanaanad goormaas marka imaad?
Haddaan kugu tirinayo waddanka meesha ugu dambaysana.
Ma aadina, Ilaahay geeye.
Haye.
Qoraxda iga soo leexo.
Ii warna caafimaadkaaga.
Reer wallahi warka.
Warka isii hooyo iyo reerka iyo walaalka iyo dhammaan see tihiin?
Reerkeen dhan way fiican yihiin, maasha Allah, kow dheh.
Haye.
Laakiin wax shaqo la'aan ah nagu dhacday oo la dhaho. Laakiin alxamdulilah hadda waa nimcaysanahayo. Aabbo inta soo leexba. Aabbaa hooyana oo shaqo usoo heshay aboowe.
Haye.
Aboowe shaqaa la siiyey, wuu noo shaqeeyaa. Taas waxaa kasii daranbo. Mar dhow waa guursan rabaa.
Ma iga days?
Waa guursan rabaayo nin oo lacag leh ha ii soo gacan gala.
Haye. Ilaaha ku sahlee. Dhulka la jaray, haye.
Maya, ma la jaraa, waa jecelnahay.
Lacagtiisa maxaa sheegaysaa?
Hooyo nin kale igu dari rabta koodhe oo maamada oo jamaa shaqada siisay ee is aqaanaan ee igu dari rabta, laakiin waa diidaane.
Haye. Waa garta.
Waxaan dhahay aniga wiilkaasaas jecelna, wiilka waa is rabnaa, wiilka qof.
Ninka haddee nin quruxsan mayaa, nin wax haysta ma yahayo.
Bismillah.
Oo meel kaa soo saaraayo.
Waxaa kusii jeclahay bo maanta inuu qudqutaana camal uu kaa quslina.
Maasha Allah, adaaba Ilaahay wax fiican kugu soo aadiyey.
Marka anay qof oo lacag ma ii darno, qof oo iga Oo noloshayda mar walba.
Farxaddii nolola ku daran. Inkastoo oo waxaas ayna hadda waqtigan saacaddan lagu jirayso qiimo lahayn, laakiin hadduu Ilaahay isku kaasiiyo labadaba adiga nasiibaa leedahay.
Abaa dad badanaa adduunkan jiraan oo isqabaan.
Haye, usuqo.
Marka saaxiibey, dad badan oo taajiriin oo isqabaan oo lacag haystaan, wax walba haystaana jiro.
Haye.
Oona faraxsanayn. Ani horta ninkayga hadda lacag waa haystaa, guriguuba ii diyaarinayaba.
Maasha Allah.
Hooyo iyo kullina waa ii ogolaan. Hooyadii waa taqaanaa see xarifad u tahay. Markii hore is adkeynaysa, laakiin markii dambe way ii ogolaatay, alxamdulilah. Laakiin dhib waxaa ka jira, wallaahi Ilaahay khayr ka dhiga horta reerka usoo socdaaye.
Ma Horta iska sheeg sheegin kaw dheh.
Ma inay reerka isfahmaan la ii daran.
Haye.
Ma isfahmaan oga, hooyadii way fiicanta, walaalkii u fiican yahay, ninkii guursada u fiican yahay, laakiin abaa dadka wax isku dira mala waa inaan
Wax ka dhex shaqeeya lama taas been ma.
Ilaah khayr ha iga dhigo.
Ani waa kuu sheega hadda taan ha iska sheeg sheeginoo. Macnaha waa la aroos waa nin lacag la haystaa iyo badhudhuqi waxaas yaa lagaa maqalin.
Ii soo duceeyo.
Ma fahanta? Anina waa kuu duceyna. Anaa ninkana horta ha ku degdegin, ninkana kor iyo hoos ka fiiri.
Kaaga Cabaara wada sheekaysanayna.
Ma fahanti? Waa kaasaa dee ninkana marka hore nin mas-uul isku soo dhiga, naag laga dambeeya ha ano inaad tahay.
Aniga hadda ma guursan rabin. Hooyo markay go'aan gaartay inay nin igu darto, waxaan dhahay hooyo wiilka waa isjecelna, waa isguursan rabnaa.
Haye.
Maxaa sameynaya?
Wax kale ma
Asagana ilaa niyaddu ku hayaba inuu guursado.
Walaala, Ilaahay khayra kaaga dhig, Ilaahay kuusoo dedejiye ka dheh. Waa nii soo koraya meel meeshaan adeeg waxa suqa maamadaaba anna madax ii gasho, adna Ilaahay, annana Ilaahay nina ii saalo oo reerka.
Bismillah, qofkan Khadra meen Khadra, see taa walaal?
Alla walaal haboon
Fiican tahay xaaladaada?
Kasoo doonta waxaan islaa sii marnaa guriga kaa
Aa, guriga waa iska leersanayna, mar gurigaan tagaynaa.
Intaas ka fiirsana ma noqon karo, jirin jiradiina kusoo daala, laa ilaaha illa Maama.
Haye. Suuqaad ka timida miya?
Haa walaal, suuqan ka yimid, adeeg baan soo doonay.
Haye, sida kale ii warana, xaaladda iga waran.
Walaa baay macaan.
Ciyaalkii iyo xaafadda see lagu yahay?
Alxamdulilah walaal, waa kuu roonahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, balaayo ma jidheen.
Sax.
Ii waran adiga dukaankii iyo businesskii ka waran.
Wallaahi Dukaankii iyo xaafadii alxamdulilah la iska fiican yahay.
Maasha Allah.
Wiilkii yaraayo oo iga maqan xalay iyo caawaba maqan oon lan aragba.
Sax.
Oo laba habeenba iga maqan oo wiilkii walaalay Nairobina ciyaalku ay ku baaba'aanba haddaan la daba taagnayn.
Wallah, taas- Sax.
Wiilkii aan maanta xagga ma iskaga leersanaysaa kan dukaankii baa tagay, wiilkaagina muu iman.
Sax.
Marka maxaa la dhacay? Meeshan ma iskaga leersanay? Maxaa la saa xaaladaada?
Walaa baay, horta balaayo ma jidho, ma fahanti.
Dee waan ballansanayn, inagoo ballansanaynna iskumaanu imanin. Maxaa la dhahaaye, ismaanu arag. Arrintii aan ka wada hadalana dib iskugumaanu soo noqon.
Horta baay, horta arrintan aan kuu sheegan kuugu imaada, saakin aan kuugu imaada rabay.
Maasha Allah, war farxad leh, haye.
Maasha Allah, horta abaay macaan, gabadha horta gabar weyn weeye.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Ilmo yar maaha.
Sax.
Qof maanta la oran kara maaha, inta ka baxa inta ka dhaca lama oran kara maaha.
Haye.
Naag weyn aqligeeda u kala gaa weeye.
Sax.
Aniguna horta Ilaahay wuu dhaqan buu i baray oo Soomaalidan kaga duwanahayo.
Haa.
Cunuga aniga aan dhalay wuxuusa rabin kuma khasbi karo.
Been maaha, may imika ciyaal lamaba qasbo sel.
Hooyo, waxaan iri nin fiican baan ku hayaa oo qaraabanayo, wiil fiican oo kaasinkeena iyo.
Haye.
Maasha Allah, markaas tiri hooyo anigu nin baa la socdaa.
Ya.
Nin baa la socdaa bay igu tiri.
Haye.
Marka haddii walaalay macaanay waa ogaan kartaa, haddii waa gabar yaroo inaan niyadda jabiyo dooni maayo oo waxay ku qanacsatay ee la timaado baan ugu raacaya walaalay ra'yigeeda.
Haye.
Xilli aan ilmo qasbo ama aan ku jujuubo waxaysan rabin malaa lama fiicin. Horta dhaqankeena Soomaaliyeedna waxaa weeye in dumarku waxay rabin in lagu qasbo, qoorta loo geliyo. Marka walaalle, anigu saasaa go'aansad, gabadheeda maantay diyaar noqoto oo qofkii allaala qofkii ka hesho ku faraxsan tahay ay keensato baan diyaar u inaan ku sii walaalle.
Walaalo, waxaan ku weydiiyey horta ma xuma ilmahan inaad weydiisaa qurux badan, laakiinse ma la socota sanadkan maanta haddaadan ilmahaaga adigu waxba u doorin oodan adigu ninka ka eegin oodan adigu qofka aad adigu la rabto oo jecesha aadan siinin, inay meel kasta geli karaan, meel xun iyo meel kastaba ay geli karaan, ma la socotaa?
Soo gal, soo dhaaf, wuu furan yahay, soo dhawow.
Waa dhawahay. Guriga wuuba iska furan yahay.
Dee ma gurigu inuu furnaado saaka anaaba ugu talagalo xoogaa rinjigii oo aan isku taaban xoogaa halkan dhinacyadan albaabka iyo rinjigaana lagu Haa.
Waa rinjiyaa marsan. Haye.
Waa miyaad nuga ogeyd kan?
Maya.
Warkaysii.
Ii waran warkii.
Waan fiicanna, alxamdulilah, annaguna waa barwaaqaysana. Waxaan rabay isbeddel baan gurigan ku waday.
Xal inaa kusoo wacaa ma jiifto.
Maya, shaqo, laa ilaaha illa ma annagaa fiiriyo taleefonka halkaas saa isaga dhigaayo, saasaa meel isaga dhigaa.
Mis dhehaysid ayadaa kusoo wacay.
Maya, waan ogaa oo niyadeyda waa ku jirtay, laakiin maxaa jeclaan lahayd adiga horta kalar ahaan, kalaraha ka heshi?
Kan hadda aa marisay qurux waa.
Kan albaabka?
Haa.
Xoogaa, laakiin madowgu ku fiicnaa ma islaam?
Maya.
Ah.
Saan ku quruxsan.
Albaab iyo waxa rinji baa ku geliyey, bal warkaaga sii.
Wax waay daaha ma soo dooqday?
Maya, daahan inaan bedelaan rabo laftigiisa.
Adaa soo dooqday dooqaa.
Maya, adiga laftiga, aniga dooqa gabdhahan ka helaa, dooqayga ka gabdhaha iiga macaane, bal warkaysi.
Mise kaaga?
Maya, gabdhaha koodan jeclaa, dooqa eg Xataa uduga ay marsadaan ayagu, cadarka ay marsadaan, cadarada kale.
Gabdhooda aad u jeceshahay.
Ma kama hadlaya taa, macnaha gabdhuhu waaba dooq soconaya. Hooyaday, walaashay, abareertay, eedaday, adiga laftigaaga. Hadda fiiri dharkaan, dhisaynkan fiiri. Mar walba waxay noqonaysaa hadda haddaan maskaxda dhar kusoo dhaco intaa wadatid oo in lamida inaan kuu keeno. Ii warra warkaysii.
Waa ku fiican.
Haye.
Dhagdhag waaye.
Gurigan waxaan u bedelayaa.
Maxaa bedeleysaa?
Labadeenna inaan ku aqal galno.
Oo la hubaa?
Ha. Magu diidan.
Hadda waxaasaa kugu imaada haddaan ku dhahan.
Haye.
Waxaa kugu imaaday hooyo iyo aboobe. Hooyaa maame ee saaxiibo yihiin iga soo doontay.
Ya.
Wiilkeeda ii soo doontay.
Maadaa lagu soo doono? Horta kaalaya, Soomaalidu maxay isugu aadiyaan? Qof baad calmanaysaa, saa waxaad maqlaysaa waa lasoo doontay. Ma sheeko gabdhuhu sameeyaanba mase waa sheeko runa? Horta Sacdiyey, waana ku weydiiyey, dhib ha u arag.
Run waaye, laakiin ani hooyo baa kala hadlay. Waxaan ku dhahay wiilaa wada soconaa, wiil baas jecelnahay, wiilkaas asaga hadduu ahaynna maba guursanayo.
Ha, aniga calashaan.
Haa.
Marka walaalo macaaney, gabadha maanta alxamdulilah reer sharaf leh oo magac laa soo doonay. Anigana sado fiican oo dee wanaagsan oo aniga iga fiican ma helayso. Marka gabadha inaad wax u sheegto soo kama qurux badnayn?
Waa sax wey walaale, ma fahanti, laakiin arrintaas ma aragtay ulama noqon karo gabadheeda walaale, laakiin hadday yeelayso waa la hadlayaa, hoos hoos baa wala hadlayaa.
Wiil baan soconay tiri.
Wiil baan isjecelnahay, muddo isla socnaa bay tiri.
Marka wiilka maad aragteena, ma la kulantay dee?
May.
De wiil aadan ka eegin walaal Khadra, wiil aadan ka eegin oodan la kulmin ood gabadhii ka ogaanin, seed ugu daray adigu? Horta kaale, maxaa kaasiya? Ilaa gabadha wiilkayga yaanan ku darin dee. Ani gabadhii habarar baan u ahay xitaaye.
Sax.
Inay meel xun gasho xitaa ma rabiye. Gabadhan habarta u ahay walaale, gabadhaada adigu dhashay, sababta meel aadan adigu uga eegin aad ugu fasaxi maxay tahay? Maad ka eegtid? Midda labaad, yuu yahay se qabiilkuu yahay, muxuu qabtaa, muxuu gudaa, muxuu galaa? Gabadha inaad amarkeeda saasay rabtaa aad tirahdo u yeeshidin ma ahay. Sanadkan maanta hablaha haddaan la qabanin isma qabanayaan.
Taasaan beenaya.
Marka inaad ogaatid ood ninka ii keen bar nooc muxuu yahay inaad tirahdo soo maad ka ogaatid.
Horta macaan badanay, horta wax walba waxaa weeye insha Allah kula soo socodsiinaya suu Ilaahay wax ka dhigo arkaynaa. Anigana hadda waa ilma qasbi karo qofkaas weyn oo meesha marayo, ma oran karo waxaad rin baa Waa la arkayaa walaal.
Maya, ha qasbin walaalo. Maya, dhib male, dhib male, ha qasbin. Anigu wiilkayga maanta gabdho horta maanta iyagaaba u buuxo, gabadha isjecel yihiin baaba jirto, anigu laakiin la rabin oo reerkan iyo raaskaa isguursana ma aha. Saan baan u diidayaa mooyaane gabadha anaa qiimaa ku daray.
Waxay ii keensato maar hadduu wiilku Soomaali yahay, mar Muslim yahay, maar walaal waxba kama halaabaya.
Wallahi caadi dadkeenan wallahi Nairobi ku ayada walaala iska sii soco.
Insha Allah khayr.
Insha Allah waa sarkeennaa khayr.
Marka insha Allah saasaa noo balana.
Insha Allah. Iyo wallahi Nairobi waa lagu baaba'ay ya gabadheeda waxba yadan garanin bay doonaysa inay ninku darto laydaa ku dheh.
Marka hooyo ani arrinta dhan waa u sheegay, aboowe waa u sheegay. Waxaan sugaya le waana u sheegay wiilka waana barayaa, wiil fiican waay, wiil ladan waay. Aboowa igu raacay wiilka hadduu wax haysta iyo hadduu wax haysaninba waa kugu raacsan.
May, annaga wax waa haystan.
Waxaa waaye.
Maya, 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 maya. Annaga haddii wax naga tegayaan, erey wanaagsan, sharaf leh, sida gabar loo soo dooni jiray, loo soo golo fariisan jiray, hooyo abaalka igu leedahay, walaalle xushmaddu igu leeyahay, faamilka adigu aa ka dhalatay, dhammaan waxaas waan wada garanaya. Nin topica ka hadli karana oo galo ka yeerana waana.
Maya, saas ma ka wadi. Ayaga may ogeen somaa inaa wax haysta mise inaa shaqaysa.
Maya, haysashada ma ahanba.
Aanay u dheheen.
Ha.
Waa u sheegay, waxaan dhahay wiilka wiil shaqaysto waa, asaga isku filan waaye.
Aad iyo aad.
Maanta qof ma u baahno, nin aniga kaafin karo waaye, nin i wanaajin karo waaye. Koley dadka Soomaalida waxay dhahaan dadka markay guri galaan
Bay isbartaan, bay isbartaan.
Laakiin ani hadda ma u maleynayo barashinay.
Laakiin anu waxaan aaminsanahay gabar lama guursaday, qoyskeedaa la guursadaa, sababtoo ah hooyo wanaagsan maalintay ku dhasho way ka duwan tahay hooyooyinka kale oo reerka way isku hayn karaysaa.
Taa waa sax.
Aniga kamaba hadlayaba guri markaa wada gashaan baa soo baxaysaan baa waxaa tihiin. Aniga waxaan rabaa faamilkiinaaba rabaaba. Waxaan guursanaya waa dunta adiga ku dhashay, maba ahanba wax kale. Haddii ay noqoto in la wanaajiyana, anigaa ku garab taagan.
Waa mahadsantahay, waa kaa filan.
Soomada garamsa waxaan noqonaynaa laba wada jira, taladaadana qaata, taladeedana aad qaadatid. Qoyskuna way ku mahadsan yihiin haddii hadalka adigu aad u sheegtay ay kaa aqbaleen. Markaad tiri hooyo wiilkan wiil baa iiga horreeyey, aad tiri hooyana ku tiri Monday good, annagana hooyo mahadsanid baan leh.
Ha, hooyadii waa qof may maanta ani ma ku dhahi kari reer ladanaa nahay.
Alxamdulilah.
Dee dabaqada hoosena ma taadin, dabaqad sarena ma teedin, dhexdhexaad baa teedin.
Hooyadeena anaga waxaa jecelnahay labada silmood ee adduunka haystaa, waxaa jecelnahay nala jecesha.
De maxaa waaba intaas.
Marba adna adi haddaan ku jeclay, hooyaday waxa kugu nacdaa meesha yaalan.
Waa mahadsanid baan leenahay hooyana. Ee waa u tegayaa, waana soo galo fadhiisanaynaa annagoo odayaashayadii wadana. Weliba gabdhaha qaab loo soo doonaa jirta, qaabkaasaan kuusoo doonayaa, aroos allaala ka aragtidna waa lagu dhigaya.
Haa, adile ku sugoona.
Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya.
Isku niyadaaba nahay.
Haa, sidaa isku iyagaa isdoon doonta, iyagaa isdoon doonta. Marka haatan oo kusii dhaweynaya, maadaama guri cusub uu yahayo, hadda aan alaabta dhigdhigayay, dee kaale meheradahaas aan shaah iyo wax ka cabnay.
Hay.
Haye.